Fadhiya soo dhow mudane Maxamed Xasan Sacad Saajin oo isna musharaxii madaxweyne ku-xigeenka, wasiirkii hore ee ganacsiga Somaliland.
Dimuqraadiyaddu waxayna bartay in intaasoo madaxweyne ay fadhiistaan, in intaasoo madaxweyne ku-xigeen ay fadhiistaan, intaasoo wasiirre ahaan jirtay inay fadhiistaan. Waa inta aynu Soomaalida oo dhan kaga duwannahay, waa inta aynu Geeska Afrika kaga wanaagsannahay, waa inta aan laynagu xamanayn in ninuuni fadhiyo kursiga oo uu soo noqnoqdo haddana way kan, laakiin ay tahay wax qalin isku dhiiba, qori isku dhiiba oo la wada leeyahay. Mar kastana dimuqraadiyaddu ay ina farayso. Odayaashii ayuu midba midka kale salaamayaa, laysku soo hiloobay oo laysku soo boholiyoobay. Waa raggii Somaliland soo bilaabay ilaa haddana shaqada wada oo nin walba uu halkiisa taagan yahay insha Allah. Halkaa waxa weeye waxaa ka muuqda taliyaashii ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Genaraal Nimcaan Gaaxnuug baa koonaha galbeed u fadhiya, Libaax baa fadhiya halkaasna oo ku xiga. Waxaa fadhiya genaraal kale oo ciidamada badda, Axmed Hurre Ariye, Maxamed Faarax Xiiran ee jooga halka, Sawaaxili janankii baa fadhiya. Waxaa fadhiya taliye kale oo isna maamuus badan leh, taliye xigeyshi baa ka dambeeya. Waxa weeye Axmed Cawaale Yuusuf Libaax, ma ilaawo magaciisa, laakiin libaaxa wax walba mataqaanaa ayaa qaata.
Oo inta kalena waxay noqonaysaa wax maxaan ku dhaha shabeelladii iyo marka libaaxa meesha marayo. Saa daraadeed baa mataqaana had iyo jeer magaca libaax la soo qaataa. Waad mahadsantihiin. Waxa weeye rag tiro badan, rag hawlo badan soo qabtay. Waxaa igu soo diray Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heelo oo halkan aanu ka wada doono insha Allah munaasibadda. Waa ciidan maanta waxaa meesha maraya, waxaanu ku diyaargaroonay oo ugu foojigannahay ciidanka iyo diyaargarowgiisa. Axmed Salow.
Abiy xaflad 118-ka May, sanad guuradii 35aad ee ku soo wareegtay markii Jamhuuriyadda Somaliland ay, maadaama la ictiraafsan yahay maanta, 35 sano ka hor iyo maanta iyo 35-kaas sano ay soo marray waa kala duwannahay. Waa sida ku sheegtay adiguna, maanta barnaamijkeenu wuxuu noqon doonaa barnaamij ka kooban barnaamijyadii hore oo waxyaabo badan oo dhinaca bulshada ah ayaynu dib u dhignay maanta, maadaama ictiraafkii iyo dabaaldeg badan uu jiro. Sidaa darteedna mas-uuliyiin badan oo taliyayaasha ciidamada iyo guddoomiyayaasha xisbiyada, gudoomiyaha golaha guurtida iyo gudoomiyaha golaha wakiilada, mudanayaal hore iyo mudanayaal ku-xigeen, taliyayaal hore iyo taliyayaal ku-xigeenno iyo guddiga qabanqaabada iyo hawsha si weyn u soo agaagsamay, muddo badan oo bila iyo guddiga badana dabada kaga jiray ayaa inala jooga. Barnaamijku waa koobnaan doonaa. Marka madaxweynuhu mar dhow uu soo gaadho, waxay noqon doontaa barnaamijkeenu habmaamuuska ku bilaabmo, islamarkaana aynu golaha ilaha kariimka aynu ku xigsiino kooxda serviska oo iyagu markaa soo mari doona iyo dhaqanka. Labada kooxood markay dhaafaan adigoo waxaynu geli doonaa hawsha ciidamada oo si toosa usoo bilaabi doono, soo dhaqaajin doono. Waana kooban tahay. Ciidanku waa maanta lagama sheekayn karo, waxay ku arki doonaan inta hawada inala socota, inta sawirka dhammaan telefishinada naga daawanaysa iyo inta kale caalamka inaga xidhanba. Waxaynu leenahay boqoliyo boqoliyo boqoliyo. Abigow, maxaad ku xasuusataa 35 sano ka hor maanta oo kale iyo Radio Hargeysa laga wada joogo?
Maasha Allah. Dee waxaan
Waxaan isleeyahay kuwa yaab doonaan, kuwa weyn oran doonaan, laakiin rag si waayeelta oo soo joogay 35 sano, maalinba tallaaba qaadayay, maalinba meel baa laga soo bilaabiyey, maalinba dalku wuxuu ahaa mid si u eg. Maantana sidaa u egyahay ayuu dalkoo dhan u egyahay horumar.
Indian Light Maxamed shirkii halkan 97
Xaaji Cusmaan ayaa shaqaalaha dowladda.
Hadalladiisa
waxaa ka ahaa mid lama joogi doono, laakiin waxay arki doontaa haddii nabadu ay noo sii socotay dowladnimadu wadaha Hargeysa sida Carabta iyo dariiqiyo noqdaa
jidkaa oo fooqiyo iyo maalado.
Waxaa kaloo hadalkaa uu hore uga sheegay hubka dhigista iyo qalabaynta ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland koowaad Suldaan Maxamed Sultaan Faarax istaadiga magaalada Hargeysa lagu qabanayay.
maalintii la sameeyey iyo ciidankiisa Oo
waxyaabaha taariikhiga, waxyaabaha Maxamed Xaaji Ibraahim ku xasuusto waxaa ka mid ah, iman doonta insha Allah aad u akhriyo.
waxay nin Maalin geeljirihii uu telefoon mobile gacanta ku qaato oo uu magaalada jooga waa shan neefkii ma ogolaysiisay. Way dhacday oo shirkadihii dhammaanta Somtel iyo Telesom ka mid yihiin xagga internetka, Somcable, waxa weeye taasay mataqaanaa mar walba ay sameynayeen oo horumar ay u sameynayeen oo meel walba ay marinayeen. Waxyaabaha aan xasuusto maraan barnaamij sameynaya oo Somaliland soo maray qaybaheeda hawdka iyo bariga ayaa meesha la yidhaahdo Dharkeynka iyo odayba waraysi kuga yeeshay. Odaygaas wuxuu yiri, Ilaahay wuxuu soo joojiyey iyadoo warqad af Carabi ku qoran laga soo diray Cadan oo cid akhrida la waayey, nin keliya akhri jiray buuri. Ninkii baa la yidhi wuxuu ku maqan yahay Taleex. Taleex baa faras loo diray iyo ninkii warqadaha akhriyo, ninkii Maxamed warqadaha akhriyo la soo kaxeeyo. Tii ugu darreed soo weydaartay ayay u taagnayd buuri. Maantana halkaa soo jeedna tuulada dhinaceeda ayaan telefoon mobile ku hadlayaa oo aan odhan doonaa carruurtaydii oo Ingiriiska joogta, geelii intaasaa ka dhashay, intaasaa riman, awrkii baarqabkaa xalay wuu dib jiray, sidaa iyo sidaa. Waxay muujinaysaa horumarka tiknolojiyadda, horumarka aqoonta, horumarka farsamada, sida maalinba meel loogu gudbayo, sida maalinba meel loo gaadhayo. Nimankeenna ciidanka qaranka ah sharafta badan leh ee quruxda badan leh ee dareeska badan leh, waxaa jirtay maalmaha qaarkood iyagoo ah dad halgan, dad qori sita, dad hawshoodu ay tahay yacnihii maxaad yeeli doontaan. Waxa weeye waxaa loo soo gudbay 2026 oo maanta ah oo aynu arkayna, Axmed, oolka ay taagan tahay dhammaanba caasimadaha gobollada Somaliland sidan oo kale looga xusayo, salaanta la qaadanayo, loo dabaaldegayo, waxoogaaga cadowgu tashwiishka uu meelaha ka keenana si wada jira gacanta loogu qabanayo, oo dalkeennu yahay maasha Allah nabad buuxda, dowladnimo buuxda, kala dambeyn buuxda. Waxaa lagu dabaaldegaya oo lagu damaashaadaya halkii ugu sarreysay, halkii ugu wanaagsanayd iyo halkii ugu quruxda badneed. Insha Allah waxaan aad u xusuusnahay waxqabadka dadkeennu, sida ay dowladda u caawiyaan, sida ay ciidamada u caawiyaan, sida ay isu gacan siiyaan. Shirkadda biyaha ee Durdur laydhaaba waxaan arkayay shalay iyo daraad iyagoo gaari weyn ku qaybinaya karaatoon biya. Waxay u dhigayeen ciidamadeena kala duwan saldhigyada ay leeyihiin, xarumaha ay talisyada ay leeyihiin, iyagoo leh waa ciidanku berrito marka ay hawsha galaan biyihii ay cabbi lahaayeen, waa ciidanku marka ay ciyaarsiiska maraan haraatirkoodii, waa ciidanku yacnihii isku tiirsanaanta ayay muujinaysaa, isku danta ayay muujinaysaa, kalsoonida ayay muujinaysaa, gacmo wada jirkooda ay wax ku goyn karaan. Sidaasi oo ay tahay, waxaa fagaaraha ku soo qulqulaya xubnaha madaxda ka qaybgalayaasha kala duwan ee munaasabadda 18-ka May baa iman doona insha Allah. Xubnihii wasiirada in badan baa joogteen, badanna way iman doonaan insha Allah. Waxaa loo diyaar garoobayaa marka in aynu fadhiga u adkaysanno sidii aynu ugu diyaar garoobi lahayn. Xubnihii xisbiyada qaranka ayaa weli socda. Maxamed Kaahin Axmed baa halkaa ka muuqda, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, iyo Cabdiraxmaan Soltelco oo isna ahaa maayarkii hore ee caasimadda Hargeysa. Haddana waxa weeye mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye. Odaygii Cali Cumar Guuleed baa isna halkaa maraya, odayaasha reer Somaliland ee aadka iyaguna wadaniyaddu ay ugu mudan tahay ee aadka u shaqeeya ah. Waynu soo dhaweynaynaa cid kasta oo timaada. Axmedow, kolley waxaan u malaynayaa dee saqiir ilaa kabiir waynu wada garanaynaa cid kasta oo soo marta, cid kasta oo xuska timaada iyo qof kasta oo xafladda ka soo qayb galaba.
Waa tahay. Martida timina waxaa abiiba ku jiray maayarkii cusbaa ee caasimadda, Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwaa. Waan soo dhaweynaa Abiibow. Doorkani wuxuu kaga duwan yahay doorarkii hore ictiraafkii oo taagan. Ardayda dugsiyada, gaar ahaan ardayda yar ee elementaryga iyo ardayda, ayaa doorkan waxay qaateen kaalin aan la ilaawi karin, oo waa adiga arkay generationkan dambe ee 31-ka, 35-ka sano la soo barbaaray. Waxay ku barbaareen wadaniyad iyo daljacayl iyo siday u muujinayaan shucuurtooda. Waa uga mahadnaqaynaa dhammaan dugsiyada iyo sida ay ardaydu ay u muujiyeen qarankan. Waxaan malaynaya qolooyinkeenii hore wadaniyadda iyo qarannimada iyo.
Waa laga sii gaboobaya, ilay qofku wuu gaboobaya mar walbe, jiilkaa cusub baa imika la jaan qaaday. Adigoo haddeer markii aad hadlaysay taliyayaashoo dhan waad xustay, dhammaantoodna magacyada waad xustay. Waxaan filayaa doorkii horena malaa waynu khaladnaye. Maxamed Xuseen Faarax Xiirane iyo Maxamed Cali Baadiye oo taliya ku-xigeenkiisa, ciidankooda waxaa weeye ciidanka socdaalka iyo ilaalada xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magacooda saxda ah iminka ay ku howlgalaan. Waa ciidan aad iyo aad u dhisan oo xuduudihii iyo meel kastaba ka howlgala. Maanta ciidamadu wacdaray dhigi doonaan, abiba wacdaro waxaan hore loo marin ayaa soo mari doona. Ciidamaduna waxay muujin doonaan halka uu gaadhsiisan yahay difaacooda iyo shaqadoodu iyo muddadii ay tababarada ku jireen, sida ay maxay ahayd ay wax u barteen. Ciidamo badan oo commandowsa iyo ciidamo badan oo ah ciidamada qaranka ee kala duwan ayaa soo mari doona. Runtii abibow, maalintani waa maalin ku suntan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalin nin badan dee aynu halkan un taagnayn ama khayriyadii hore taagnayn ama beerta xorriyadda taagnayn ama meelo badan aynu taagnayn. Sidaad sheegtay, maanta ciidamada quruxdooda oo maalinba maalinta ka dambaysa wax lagu sii darayay, insha Allahna sanadada soo socota aynu arki doono waxyaabo kale oo ay dadku ku diirsadaan. Ciidamada qaar baynu dee tabinaynay iyadoo ciidan tiro yar oo aan qalabkoodu u dhammayn, darayskoodu u dhammayn, isla markaana tababarkooduna aanu halku maanta gaadhsiisan yahay aanu gaadhsiisnayn, oo maasha Allah qoriisu dhiib bay ahayd arrintani. Waxaa kaloo aynu halkan u marinaynaa bulshada ina daawanaysa live-ka ah hambalyo madaxweynihii saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, oo xalay u soo gudbiyey bulshada, isagoo bulshada kula dardaarmay isku duubnidooda, nabadooda, wanaagooda, wadajirkooda inay halkaa ka sii ambaqaadaan oo ay mar walba cadowgooda ka feejignaadaan ayaynu isna madaxweynaha ka gudbinaynaa. Dhinaca kale waxaynala joogaa wufuud kala duwan oo meelo badan ka yimi, abibow, iyo weliba journalist badan ama suxufiyiin badan oo institutionno badan oo caalamka ah, maadaama sanad ictiraaf ay ku soo beegmeen, ayaa iyana inala jooga oo munaasabadda inagala qayb gelaya. Qaarkoodna sawirro gobollada ka soo qaaday, qaarna gobollada ay u baxeen ay ku maqan yihiin. Institutionadaasi waa institutionno caalamiya oo warbaahinta ugu afka dheer leh dunida dacaladeeda ayaa maanta inala jooga. Waxayna tabin doonaan barnaamijyo barnaamijyadii hore ka ballaadhan. Waxay tubin doonaan dal la ictiraafsan yahay oo maanta munaasabaddii 35aad u dabaaldegaya. Waxay tabin doonaan runta taala Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay tabin doonaan wax kasta oo wanaagsan oo reer Somaliland qabsadeen. Waxay tabin doonaan wax kasta oo dadka reer Somaliland ay iyagu gacantooda kula soo baxeen. Marka insha Allah goordhow ayaa barnaamijku inoo bilaabmi doonaa. Madaxweynuhuna insha Allah uu inagu soo beegan yahay. Waxaynu jecel lahay sidaa quruxda badan ee dhinacyada looga daawanayo, waxa badan malaayiin qof oo dunida dacaladeeda inagala socda oo iyanaynu aad u hambalyaynayno, shaashadaha hor fadhiya, qaar dhinaca social mediaha inagala socda iyo qaar iyagu waddooyinka taagan. Waddooyinkan iminka ciidamadu soo marayaan dadku hareerahay ka taagan yihiin. Maasha Allah, maanta Ilaahay waa inoo dalaalimeeyey, qorax kululi ma jirto, waa la isku beegay. Waa aad iyo aad bay maanta u qabowdahay, neeco wanaagsan iyo hawo wanaagsan baynu maanta ku dabaaldegaynaa, inagoo maalmihii u dambeeyey kulayl badan uu jiray. Waxaynu leenahay dabaaldeg wanaagsan iyo sanad guuro wanaagsan. Bulshada qaybaheeda kala duwan xafladdan maanta oo kale ka qayb geli jiray oo maanta aan soo marayn, iyana waa u hambalyaynayna. Waxaan leenahay halkiina ayaa ku maamuusan tihiin. Waa guddiyadii xaafadaha, waa degmooyinkii, weliba degmada Hargeysa iyo guud ahaan Jeex, oo weliba dowladda hoose Maayar Cabdikariin Axmed Mooge uu soo dhaqaajin jiray dhammaan qaybaha kala duwan ee xaafadaha, oo maanta iyagana la nasiyey. Waxaa loo nasiyey howlaha oo badan awgood, iyo iskuulladii, wasaaradihii, wasaaraddii dhallinyarada ciyaaraha taqaanaya Jiidha iyo Axmed Yaasiin oo iyana dhallinyarada iyo ciyaartoyga aadka u tirada badan lasoo dhaqaajin jiray. Marka runtii maanta waxay noqon doontaa maalin maalmihii hore ka qaalisan. Waxaana jecel lahay in aynu dabaaldega goordhow bilaaban doono oo dadka dunidana aynu wax badan tusi doono, saaxiibadeenna inala jirana aynu tusi doonno halka aynu taagannahay, iyadoo meelaha qaarkood oo aynu inta badan ka hadallana ay dhibaatooyin badani ka jiraan. Aynu jecel lahay dhibaatooyinka caalamka jirana in maxaa Ilaahay ka fududeeyo.
Waxaan jeclahay in taliyayaashii badnaabaa taagan haddeer, Axmed Cawaale Yuusuf Libaax iyo Xasan Cali, Xasan Cali oo taliya ku-xigeenkiisiiyaba iyana Xasan Cali oo xagga kale taagan, Nimcaan Yuusuf Cismaan Gaaxnuug, taliyihii guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, horaad u xustay. Axmed Hurre Haariye isna waad xustay. Axmed Maxamed Sawaaxili ayaad isna xustay. Jaamac Maxamuud Cigaal, taliyihii hay-addii ballaadhnayd oo beryahan shaqo badan qabatay, wadii maalmahan ba arkayey ilaa iyo aydiyo waddooyinka taagan oo shaqaynaysa. Markaa waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Wufuud badan baa halkan soo socota oo socofiino badan. Kaltuun Xaaji Daahir Cigaal, soo dhowow Kaltuun. Marwadii madaxweynaheenii qaaliga ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, lahayn xariijana ka warramay, ayaa inagu soo biirtay. Kolley qof qof u sheegi kari mayna dadka. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, soo dhowow Abiib. Bal xusaskii baynu dib u gelaynaa. Waxaynu dib u gelaynaa 2001-dii oo kale. Waxay ahayd munaasabad 10 sano jirsatay. Xalan sii daynaynay khudbaddii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu akhriyey. Waa maalintii xilligii u horreysay ee ciidamada laga joojiyey inay soo maraan khayriyada. Waxa uu yidhi Somaliland waxaa iman doonta maalin adduunkuna ictiraafo, lagana yaabo inaynaan joogin. Waxaa ka horreysay tii aad xustay ee sarahan iminka Deera Mool iyo aad arkayso Durdur iyo oo markaa guryo gaagaaban oo Indiya laynkii iyo shacabkii oo uu markaa sheegay inay noqon doonaan wada fooqyo, balse isagoo aanu noolayn markaasi. Insha Allah kuwa iyagu ka badan inana kuwa ka dambe maxaynu sii sheegaynaa?
Way wax badan, Axmedow, wax badan baynu ku taariikhaynay. Ragga fadhiya waxaa ka mid ah guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga ah, ahna guddoomiyaha guddida cadaaladda ee Somaliland, Aadan Xaaji Cali Axmed. Aadan Xaaji Cali baa isna jooga. Mar buu qodob qaban gaadhay haddii aynu ilaawi lahayn. Qolyaha maxkamadu dadka qodob bay u eegaan, laakiin inaga qodob wanaagsan bay noogayeen. Aadan saaxiib baa nahay, aad iyo aad baa u salaamaya. Weliba waa nin dhallinyaro ah, malaha guddoomiyaha ugu daada yaraa isna maxkamadaha soo mara dalka ee guddoomiyaha maxkamadda sare noqda. Axmed Siciid Cige, saxafiga weyn ee Ilaah baa weyn ee BBC da inta badan ku taqaaneen, Radio Muqdisho iyo telefishinkii Soomaaliya. Axmed oo berigeenu yaryarayn baynu dhegaysan jirnay. Axmed nin cod wanaagsan oo marka la marayo dabaaldegyadii waaga aad u sheeg sheega buu ahaa. Waqti dhow baan ka arkayay telefoonka, hambalyo badan baan dirayaa buu yidhi, oo aniguna matana waan ku faraxsanahay inaan joogo. Weliba Axmed waxa weeye qof u diyaara mar walba wixii naga khaldama inuu saxo. War maanta warkiina halkaa i baa kaga jirta oo ka dhiga. Waxa weeye waxyaabaha aan la ilaawi karin bay ka mid tahay. Radio Hargeysa ayaa si live ah codkan u wada. Saleebaan Haybe Laambad baa mar dhaweedan maqlayay xidhiidhintiisa oo isna idaacaddii ku jiray. Waa tii aanu sheegnay oo telefoonada gacanta ayaa laga dhegaysanaya idaacadda Jamhuuriyadda Somaliland. Hadday lix qof guri ku wada nool yihiin, hadday sideed ku wada nool yihiin, hadday 10 ku wada nool yihiin, way wada dhegaysanayaan. Waxay muujinaysaa taasina waxqabad kale oo inoo soo kordhay. Waxay muujinaysaa in xaggii miidiyaha dadku ay ka hagar baxayaan. Waxaan guud ahaan salaamaynaa, guud ahaan hambalyo iyo bogaadin u diraynaa, guud ahaan aynu soo dhowaynaynaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee gudaha iyo dibaddaba, meel kasta oo ay ku nool yihiin iyo meel kasta ay joogaan. Axmed, waxaan aad u xusuusnahay Cabdi Yuusuf Ar iyo Sagal Jet sida ay calamada u qaybinayeen, sida calamada ay u sabalaygaranayeen magaalada gudaheeda. Haba la iibsado oo dadka qaar ha iibsadaan ee haba la helo. Shalayta ayaan si accident kula kulmay carwadooda. Kadibna waxaan ka baqay inay nimanku rinjiyeeyaanba sida calankii Somaliland. Waa koofiyadii oo calanka Somaliland, waa tii kaaboyga, waa tii afka yaro dheer lahayd, waa garamadii, waa suumankii, waa muraayadihii. Waxa weeye shacbi wadaladihii shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland oo calankoodii uu meel walba yaallo. Sagal Jet waxay ka mid tahay dadka aad iyo aad iyo aad iyo aad wax u taray, wax u qabtay. Waxyaabaha inagu soo socda waxaa ka mid ah waddooyinkeenna iyo meelaha saqafyadeenna iyo guryaheenna qabyada ah. Warshadda sibidhka dalka iyana maalin dhow furayaashu ay ku rogan yihiin, Horn Cement ma laydha, oo la istaaraya, sida ay Xamdi iyo ii sheegeen ragga la midka ahi, iyana waa diyaar oo waxa weeye inay soo saarto sibidhkii dalka oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba insha Allah u gudbi doona oo tegi doona. Madaxdii dalka ee kala duwanayd ayaa soo socota. Madaxdii baa soo gaadhaysaa fagaaraha xuska munaasibadda 18-ka May loogu talagalay. Waxaa soo gelayay hadda madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo isna Ku soo biiraya fagaaraha salaanta lagu qaadanayo Maxamed Cali Aw Cabdi. Waynu soo dhoweynaynaa madaxweyne ku-xigeenka, waa ninka koofiyadda leh oo qaranka, isagu waa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Soo dhowow mudane madaxweyne. Madaxweynihiina waynu sugaynaa, insha Allah way inoo imanayaan inta inaga dhimani. Waxa weeye 35 sannadood oo Jamhuuriyadda Somaliland ay ahayd xor, 35 sannadood oo aynu lahayn dowlad, 35 sannadood oo qaybihii dambe laga soo bilaabo 2002dii waxaynu lahayn nidaam xisbiyo badan, tartan doorashooyin golo degaan, gole baarlamaan iyo tartan madaxtooyo. Iyadoo caalamku uu halkii aynu mudnayn aanuna gaadhsiin, haddana isku tashi iyo maxaanku idhaahdaa tala wadaag ayaa lagu gaadhay halka maanta aynu marayno. Waxaa socda oo aad is odhanaysaa marka qaarkood shimbiraha halkaa ka kacaya, Axmedow, waxaa soo xamaamihi iyaga qudhooda dabaaldega ka qaybgelaya oo u diyaara xuska munaasabadda 18-ka May inay ka qayb galaan. Kuuriya iyo wadamada Kuuriyada Waqooyiga marka laga hadlayo, wadamada shuuciga ayaa waxay dhahdaan hadduu madaxweyne ka dhinto dhulkii cirkii baa ooyay bay dhahdaan marka barafku aada u do-o. Waa iyaga, waa shuuciyadda toodu, laakiin inaga teenu waa tun nabadeed. Xamaam tiro badan oo calankii Somaliland ka dhex kacaya, shimbiro duulay oo si wanaagsan halkaa u socda. Ciidamadiibaa kolley safan oo halkaa ilaa iyo fooqa weyn ee Dahabshiil Bank ilaa iyo khayryadii fooqa weyn, dhismaha quruxda badan lee museumka Somaliland. Halkaa maanta ciidanka waxa meeshii aad martaba ciidan baa taagan. Mar dhow baynu odhan doonaa ninkii codka dheeraa, macallinkii dalban jiray ciidanka kusalaan odhan jiray iyo digtoolo ninka odhan jiray maalin walba. Macallimiinta aad baan u jeclay. Macallimiinta markaynu ardayda ahayn bay tababarka bixin jireen. Macallimo macallinka uu ka cod dheer yahay, macallimo macallinka uu ka adadag yahay ayuu noqdaa midka aadka ciidanka u layliya ee u tababara. Waxay iman doonaa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay la tahay si aanay inooga caajisin ciidankeenna baamboyda ayaynu siin doonaa daqiiqado ay sidii maalintii markii dhaweyd haahey ay kaga mataqaanaa kaga duuliyaan dhaxanta saaka ee waxoogaa hawo wanaagsan oo jirta ay ka duuliyaan dadkeenna oo ay tumaan muusigada astaamaha. Jawigu waa mid aad moodo inuu rooban yahay, jawigu waa mid qurux badan, aadna aanay cadceeddii fallaadhaheedii aanay maanta u jirin oo waxoogaa hadhayhi uu jiro. Ciidanka baamboyda aan siiyo waqtigooda. Haye, ciidanka baamboyda ayaan in yar ku wareejin doonaa insha Allah, oo aad u labis qurux badan, aad iskugu dubadhacsan, aadna ay uga muuqdaan calaamadihii qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland.